Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka guddoomiyey liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Hambalyo ay u jeediyeen labaduba ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ku sheegeen kaga mahad celiyeen qabsoomidda iyo horusocodka labada aqal ee doorashooyinka Somaliland, siduu u garab istaagay iyo sidai u go-an tahay in ay u meel maraan. Sidoo kale waxay ugu mahad celiyeen labaduba qaabka hubinta iyo weliba garab istaagay taageeradu u muujiyey qabsoomidda iyo horusocodka doorashooyinkaasi, xalna laga gaaro khilaafaadka hareeyey doorashooyinkaasi inay qabsoomaan.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-isul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aada noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku socon doonaan si habsami leh, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in lagu garabsiiyo dhammaan dhinacyada ku howlan doorashada sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo ku qabsoonta xilligeedii loogu talagalay.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobollada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.